Hal boor bisa igu filan, hal boor intaan aan samaysto aan dhulkan fadhiisanaya. Weliga dhulka ma fadhiisatay? Dhulka fadhiisanayaan, waa tuugsanayaa, icaawiya, yaa Allah, icaawiya aan dhahayaa. Waxba igama quseeyo qabiil, waxba igama quseeyo waalid, wax ma iga quseeyo qof, wax iga quseeyo ma jiro. Aniga waxaan rabaa keliya inaa aniga iyo gaaladan qofka guuleysta inaan arkaa rabaa, ama ayagaa iga guuleysanayo ama anigaa guuleysanayo. 15 sanaan aamusnaa, Xuseeno, wallaahi bilaatalahay, 15 sano aamusnaa. Hadda inaan aamusa habarteeda ka tahay, 15 sano uu jiraa wiilkayga, ma fahmaysaa? Aniga ma dili kari, ma xadi kari.
Okay, dad badan.
Cunug weyn waa kafuug weyn oo xoog badan waaye cunugaas. Ilaa aan igala kulmaayo habarteeda ka tahay inaa aniga maaragtay oo xuquuqul insaanka inaan kasoo baxaynin. Waxaa laygu dhahay orodoo abukaatahaaga la hadalo, anaga hanala hadlin.
Sax.
Calaashaan waqti kuuma hayno inaan kula hadalne, orodoo oo haddaad hadal aa rabto baxas hadal. An waxaan ku dhahay aboobe, 15 sano aamusnaa, ilaa iyo haddana dhifiqdaas xataa intaas xataa laygama caawinin aboo. 15 sano aamusnaa. Cunugayga hadda saan u barooranayo, haddaan u barooran lahaa 15 sano ka hore cunugayga aan heli lahaa oo wallaahiya aan shaqeeyay. Wiilkii waxaan ula baashaalaya 2 isbuuc, ya Allah, waa ka dherge amar la'aan oo dowladda aanan ogeyn.
Sax.
Ilaan ayagana ma ogo hooyadiis inaan ahay, asigana ma ogo, laakiin anigaa og soomahan.
Sax.
Marka waa ka dhargay isbuuc, 2 isbuuc waxaan helay oon weligayga aanan kuryoonin xataa inaan helayo.
Marka cunuga aayadiis waa islaam caddaan ah. Marka aayadiis oo aabihii dhashay oo caddaan ah baa ilmaha wadato, iskuulkay geysaa, sooma?
Way qarinayaan, calaashaana waxay diidayaan inuu la kulmo ajaanib Soomaali ama aniga aan la kulmo ama waxyaabahaas camal ay diidayaan. Marka banaanka keligiisa ma socdo, ama ayeydiisa aa wadataa ama walaalihiisa ama hooyada ama aabbaha, intaasuu ku socdaa. Xataa maalinta xorriyadda oo Norway leedahay xataa gacanta laga hayaa sida ilmihii yaryaraay oo 2 jirka oo kale.
Ah, Mari.
Haa bowe, soo dhawow.
Warkaysii dee, ani kolley maalmihii hore xogta waa ila wadaagi jirtay, walaalkaaba ahaa, waxbaa ii sheegi jirtay.
Adu waa isoo qarxisan oo.
Ya, waxaas kaftan ahayd, waxaas qarxis ma ahee, waxaas arrimaha.
Hadda La ha maxaa waay qofka isoo wacay? Daahir Calasow idaaya inaa meesha kaaga sheega iska jeceshahay idaano.
Ha u tegin, ha u tegin. Xaaraamiga xaaraamigu dhalay inuu meesha kugu shituu rabaa, ma garatay?
Si fiican, si fiican wacaayo, wuu ku maqlayaa, si fiican wacaayo.
Ah, xaaraami waaye, dhuuso walba inuu ag taagan yahay, ma garatay? Camal yeelo ku dhe, Ilaahay naarta salkaa ku dhiga. Maxaa dadka ceebahooda daba dhiga?
Wuxuu dhawayaa sirtaada, sirtaada ii sheeg, sirtaada ii sheeg. Dhawaa inuu isu qarxiyo rabaa, anaab isoo qarxiya, ma iska daayo.
Ninkan ceeb raadis waaye, meel xun uu ku dhiman doonaa, meel xun, musqul baa lagu dhex dili doonaa ninkaa.
Ah.
Ya.
Haa, maya, ma garanayo wallaahi. Ceeb raadis le waxaa u arkay Daahir Calasow waa lahaa khafiifo oo qabaa.
Ilaahay ha caafiyo.
Maasanta Walaalkee, Ilaahay caafi, aamiin. Iyo war aad xaaladaada?
Wallaahi Maria.
Ibra walaalkee.
Arrintaada dadkoo dhan aa ka xumaaday.
Sax.
Meelo oo websiteyo oo sawirkaaga lasoo saaray.
Aadam. Abu aada i caynooyin ma arkino qolala la iga soo furfurta, waa ka xanaaqi xataa aniga waa ma garana waaye i caynooyin, beena isku sheegooyin.
Yaa ku caaya?
Kuya qaara waxay dhaheen naagtan nin cadaanay aroostay, ilmihii ninka cadaana ka dhalay, ilmihiyaa laga qaaday. War an nin cadaan ma aroosin ani. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ayadaa xashiish cab noqotay. War weligay xataa xashiish iska daa, khamri xataa ma cabin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ma dhasheen noqotay, halkaas ilme ka daba ordaysaa. War ani mid kala dhalay waa u sheega ani, ma fahmaysaa?
May maqlaysaa?
Haa.
No, maxkamadda laba jeer aa ku guulaysatay, anigu waa soo akhriyay, ma garat?
Sax.
Pageka oo qoraalka ah oo sawirkaaga soo saarayna arkay. Maxkamadda laba jeeraa ku guulaysatay. Waa naag adag baa tahay, hooyo waxaad tahay sharaf leh oo laba jeer guulaysatay baa tahay. Hay'adda human rightska oo qaybta ciyaalka iyo waxyaabaha Waa guulaysatay.
Sax.
Hadda maxkamadda ma hal mar baa hadhay? Final ma hadhay?
Wax xare ma laha maxkamadda, iska daaya. 2016-kii iyo maxay dhaheen be maxkamad dambe Norway kuma lihid.
Okay, maxay hadda ayaga
Laakiin lix iyo tobankii 16-kii markii ii diideen maxkamadda inaa furo, aa maaragtay meel wada aan ka baxaan waaye, ma fahmaysaa? Wada aan ka baxaan waayey. Markii dambe caqli mar walba waxaan soo xasuusan jiray adiga marmarka qaarkood hooyadeena noo sheekeyn jirta aday xaquuqul insaanka iyo waxyaabahaas. Marka xaquuqul insaankii aan niyad iga soo dhacday, aan marka abukaata waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka inoo raadiyaan dhahay, inay na caawiyaan oo kale.
Sax, marka qolyihii oo xaquuqul insaankii si fiican ay kuu caawiyeen, maxkamadiina laba jeer ay ku guulaysatay, sax?
Xaquuqul insaankii haa, Faransa waaye, Faransaha. Marka xaquuqul insaanka waa aadnay Faransaha, waa kusoo guuleysanay laba mar, 2019-kii iyo 2020-kii.
Okay, laba jeer hadday guulaysatay, lawyerka muxuu leeyahay? Goorma arrinta soo gabagaboobaysaa oo arrintan ay dhammaanay marka? Ilaa waan guulaysanay.
Waa guuleysanay haa, laakiin Norway waa dhagool waaye. Weligaa maaragta qof dhagool ah? Dhagool waaye. Marka waxay dhaheen maxaa naga khuseeya camal, ma fahmaysaa?
Maya, waddanka waxaa xukuma maxkamado. Maxkamadihii si sharaf leba ugu guulaysatay, marka ayaga maxkamad ma diidi karaan?
Way diideen, way diideen, way diideen.
Ya.
Way diideen abo, way diideen, way diideen.
Okay, wiilka ma la kulantaayo, ma u tagtaayo, ma soo aragtaa?
Maya, 2016-kii ay ugu dambeysa maku dhahooyahay aan abo.
Hadda marka meel uu joogo xataa ma ogid. Kolley horta reer baa hayo, famil loo dhiibay baa jiro oo hayo caafimaadkiisa iyo iskuulkiisa iyo noloshiisa. Marka lawyerku waa ogaan karaa cunuga meeshuu jooga iyo meesha la geeyey, waxaas wuu ogyahay lawyerka.
Dabcan wuu ogyahaa, laakiin anigaba waa ogahay meeshuu joogo, isku xaafadaan nahnay, laakiin waa nagala qarqariyaa.
Maxaa loo qaranaa? Isagoo iskuulka aadayaa la arkayaa.
Maya, iskuulka keligiisa ma aado, sida dahabkii camalaa loo ilaaliyaa, gaariyaa lagu wadwadaa.
Iskuulka isagoo galayaa la arkaa ama kasoo baxayo. Macallimiinta iskuulka, qof kasta qofku yahayna waa la ogyahay, ma garata? Marka ma qarin karaan.
Sax, maya, waa qarinayaan, way qarinayaan abo, way qarinayaan.
Okay, waxaa dhahday ayeydii yaa wado ifahansi, ayeyda ma Soomaaliya ma soo cadaan?
Maya, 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 cadaan waxaan kuu sheegaa dhan cadaan waa.
Okay. Cunuga
Ayooy noqona adoption. Adoption haddaa maqasho waa shay adiga adoption waa kasaysaa maahan aboobe, waa ilmo adiga aad soo wadatay, waalid aad u tahay waaye. Adiga hooyadaada hooyadiisa waaye, ayeydiisa waaye, adiga aabahaaga awowgiisa waaye, saas waayna aboobe, saas darteeda ku dhahooya ayeydiisa.
Okay, marka cunuga aayadiis waa islaam caddaan ah. Marka aayadiis oo aabihii dhashay oo caddaan ah baa ilmaha wadato, iskuulkay geysaa, sooma?
Hooyada naftirkeedaa wadaaba hooyadeed, laakiin hooyada markay mashquul ay tahay waxaa wadaa, maxaa la lahaa, familka kalaa wadaan iyo aabaha iyo dadkaasaa wadaan.
Okay, cunuga aabihiisu ma joogo isaga?
Cunuga aabihiisa maxaa naga qoseeya cunuga aabihiisa? Norway ma joogo.
Maye. Hee.
Maya, Africa.
Cunuga aabihiis oo qoloma?
Abow, marabi inaa sheego, afaaraas inaa galo marabi.
Sax.
Oo, waa kaaga raali gelinaya, afaaraas inaa galo marabi.
Ani walaashay baa tahay, gabar ogaadeenaa tahay, maasha Allah.
Sax sax.
Gabar la jecel yahana waa tahay. Waxaan kolley waa social media, social mediahana adaa keenay oo adaa ka hadlay. Ani arrintaa ma ogeyn. Marka haddii ay dhacdo inaad u baahatid arrin caawin ah oo tolkaa Ogaadeen iyo Soomaali weyn ah uga baahatid, maanta qabiil uma baahnid, Soomaalidoo dhan aa ku garab taagan, gabar la jecel yahaa tahay. Haddii ay jirto wax gurmad ah iyo wax mataqaanaaye calashaan wax mataqaanaaye aa u baahatid in lagu garab istaago, dadka way ku jecel yihiin, wayna ku garab taagan yihiin. Taas ogow horta, ma garat?
Sax.
Because ani ma jecli arrintaada inaan social media keeno, ma jecli, laakiin already iyadiioo imaataa arkay. Aan walaashay baa tahay, adoo ooya arkay.
Waxaan dhahay walaashay yaa dilay, yaa ka oohiyey?
Maya, aniga maantaas aan oynaya waxay ahayd shaqaan ka soo baxay. Shaqada intaanan ka soo bixin habeenkii oo dhan walwal waa joogi waaye. Sida cunuga waxaan dareemayaa cunug inuu abuse ku jiro oo kale, ama inuu la dilaayo oo kale, ama inuu dhintay oo kale, ama inuu xanuunsan yahay. Adi jirkii dhan wax unbuu ii sheegsheegaya, ma fahmaysaa? Subaxdii marka subaxdii waxaan aaday meesha oo cunuga leh oo maamulka laga haayaan aaday. Waxaan ku dhahay, "Aniga waxaan dareemayaa cunugaa rabaa inaan soo fiiriyaa rabaa," aan dhahay. Marka waxay igu dhaheen, "Orodo, orodo, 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 waxaad aadaa baaba ku salaame. Orodo waxaa aadaa."
Soo dhawa.
Waxaan ku dhahay waxaan dareemayaa cunug inuu xanuunsan yahay, cunug inuu dhintay, cunug ada jirkayga wax baa dareemaya, qalbigayga dhaxalay waa shaqayn waaye, maxaa jira ii sheeg camal. In muddana maanan ku arkinoo marmarka qaarkood asigoo gacanta laga haayaan aan arki jira, ma fahmaysaa? 15 jiroo lacag oo gacanta laga hahaayo waayo oo mana xanuunsano, caqligiisa taam waayo, sida aniga iyo adiga iyo baabijey oo kale waayo, oo dadka kale si u caafimaad qabaan oo kale waayo. Laakiin adiga dadkaa laga ilaalinaya, ajaanibkiyaa laga ilaalinaya, Soomaalidayaa laga ilaalinaya, anaa laga ilaalinaya. Ilan aniga maanta oo dhan saasa u wareegaya, saa aan asiga leh wadada aan ku arko, meelaha oo ice creamka uu ku cuno, meelahaas iskuulka kasoo baxaayo, meel walba waa iskaga warwareejinaya. Laakiin ayaga gaariya kuwadooyin waa gacanta laga haya, calaashaan ma ahan qof oo free ah, ma ahan 15 sano oo free ah ma ahan.
Okay, horta midaa kuu sheega kowdhe.
Sax.
Midaa kuu sheegay waxay tahay horta siba sibay dhaantaa.
Sax.
Waxaa dhashay gabar ma aha, waa wiil soma?
Wiil waa, haa.
Waa nin raga, maanta waa 15 jir, hooyadii wuu yaqaanaa, informationkaagana wuu hayaa.
Hooyadii u yaqaanaa? Yaa ku dhaha hooyadiis u yaqaanaa?
Adiga ma ku yaqaano?
Allahu akbar, maxaa kugu dhacay? Aniga cunug waxaa layga qaatay asigoo 8 bilood jiro.
Maye, informationka wuu helayaa baan ku dhahay aniga, abaayo feri ifahan. Nin kasta hooyadii wuu jecel yahay.
Aniga ma yaqaano.
Dhib male, wuu ku raadinaa, ma garatay? Ma Africa haddii aada xataa asagaa ku imaanaya, ma garatay? The end of the day wuu ku imaanaa, ma garatay? Xaq baa jiro. Marka maalintaada suge, anaa ku tusaya fadhiga inuu kuugu imaado, ma garatay? Ha ka welwelin.
Suuqa Maba yaqaane, waa adiga fiir, iskuula maalin aan ka shaqeeyo mogta oo iskuulkiisa asiga.
Intaasoo qof baa la yaqaanaa. Abaayo fiiri, cunugan ciyaalka kubadda la ciyaarayo, playgroundada meel kastuu tago, hooyada aawaya laleeyahay. Waa la weydiinaa.
Macaano Horta imaqal, macaano, imaqal horta adi aboobe. Aboowo, 2016-kii aniga markii aniga oo dugsi sare aan dhammaynaya, aan waxaan aan barto intaan caafimaadka aanan baran ka hor waxaan bartaan waayey. Markaas waxaan isdhahay xelo xorada dadka oo ilmaha iskuulada oo ka haya aan maclinkan aan ahayn oo iskuulada mas-uulka ka ah oo kale intaan noqotid maad maaragtay wiilkaaga hoosta aad la gashay isdhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Markaas iskuulkii aaday, hay salaamu calaykum. Calaykum salaam. Haa, aniga waxaan bartaa ilmaha sida maaragtay iskuulka iyo loo caawiyo oo macalimiinta loo garab istaago iyo waxaasaa baranooya. Waxaan rabaa aniga inaa maaragtay iskuulkiina aan ka shaqeeyaan dhahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Marka iskuulkiinana ka shaqeeyaan rabaan dhahay. Marka iskuulku waxay dhaheen soo dhawow way dhaheen.
Sa.
Marka soo dhawow markay dhaheen, iskuulkii markaan aniga aan aaday kadib aan shaqeeyay.
Oo meel uu cunuga joogaa Shaqaala lagaaga dhigay sida weydii.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa aniga hal su'aal?
Haa.
Hal su'aal ma
Shaqaalaa laga dhigay, haa.
Maariya, horta cunugaaga Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyo.
Aamiin abuwe.
Anaga duco keliyaan ku leenahay meeshaas, awoodna ma lihin maa kaaga soo qaadno. Cunuga aabihiisa Soomaali miya mase caddaan waaye?
May, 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 Soomaali waay, subxaan Allah. Cadaan maxay geenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye. Qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kabka siiyeen dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishi cabtaa, taraagisa cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Saa u dhegeysanaa, GP ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallaahi waa daalay, ma fahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye.
Xataa maxaa dhahaa, alla inaayayo, bahalka yariisa inta la gashta xataa afkayga weligee maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay. Ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ordaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba. Ma fahmaysaa? Haddaa been sheegaayo. Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Wiilkaaga Norway ma ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiruu ahaa Norway markaa keenaysay?
2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ah.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaali?
Abo macaano se camal baabajeeyo aan 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, goormo af Soomaali baranaa?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamiin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhehaynaa. Haddii aan aabanahay xanuunka idinka dareemaysa, annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa haddana cunugaaga kusii laayihiin.
Sax.
Marka insha Allah Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Baaba, hal mar aan la hadlaa Maariya. Maariya, ani hal mar aan kula hadlaa, kowdhe.
Haa boobe.
Halkaa mar aan kula hadlayo waxaan ku dhahalaya samee, okay?
Haye.
Haddaa garab u baahatid, waa lagu garab taagan yahay. Naag ogaada inaad tahay. Arrintan mar dambe social media ha oga hadlin. Hooyaa tahay, waa lagaa mixinaa, si xunna waa lagula hadlaa, qolalkan waa lagugu falanqeynaa. Yaa views lagaaga sheekeynin, yaa noloshaada meelaha lagaga hadlin. Maanta laga bilaabo qolka waa xiraysaa. Wixii arrinta bareefada oga hadleynaa. Naag ogaada inaad tahay, arrintaada waa la xalina, waa lagu garab istaagaa. Laakiin media dambe iyo daaqad dambe iyo meel dambe.
Aboobe, fiiri,
Ani markaan saa ku leeyahay, sharaftaada ilaalinaya, qalbigaagana waa ilaalinaya.
No. Saas maahan.
Ma rabo qof kasta inuu kuu tubaraaco, okay?
Saas maahan, tuubataraacaasa ii dhaama sabab ii dhah.
Okay, marka maxaa leedahay dadka reer Norway, magaalada Norway degan inay kacaan
Aniga hal tala aniga hal talaa soo jeedinaa, taladaas oo ah 15 sano qof qalbigiisa caburnaa, 15 sano hooyo xanuun waa keensanaysay.
War aniga iyo barkintayda bisa oynaayay, aniga iyo barkinta bis.
10 sano hooyo aamusneed. May, waa dareemi karaa. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad intaa nagu soo gashay qosol, adigoo farxaana isku qoslaysa aan ku baranay, qosolkii hadda micnaha maadaama xanuunkaaga uu imaaday, aan waxaan ku dhihi lahaa iscaburinin, hadal, sheekeey, waxyaabo badan iska dheh. Laakiin dadkii wax kaa sheega kulley iyaga iyo dembigooda, xanuunkaaga qalbiga iyaga dadka ma dareemi karaan. Ma fahantaa, baayo?
Aniga heer waxaan maray makasoo baabajiyey 15 sano ilmo kale waa dhali waaye. Sababta u dhali waaye cabsi, waa cabsanayay. Sariirtayda iyo barkintayda saa u oynay, u oynay, u oynay, waa daalay. Hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan baroortaan go'aansaday. Qofkii igu dhibsanayo ha igu dhibsado, haddii ogaadeen loogu cayinaayo aniga oo baroortaan barooranayo darteeda ha lagu cayo, waxba iga boqseeyo aniga qabiil wax la dhahaayo, mafahmaysaa?
Okay, cunug 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaato?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala wadanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay?
Yaraan ahayd. Khaladaada waxay ahayn awooddaada maba ahanba. Cunug yar saqiir adigoo saqiir ah iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Waa saas darteedaa ku guuleysta, laba maraa ku guuleysta oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guuleystay.
Aniga waxaan hubaa aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanayo adoo faraxsan kusoo fadhiisa doonto.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya ha xanaaqo. Waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxaan aamusanayo waxa waaye calaashaan qof iyo caabiya waaye. Laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorta le waaye, ilaa aniga horumarkayga aan ka gaarayo. Hatan waxaan u socdaa aniga, hata waxaan u socdaa xaquuqul insaanka u socdaa, boora qaada rabaa, dhulkaa fariisanaya. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care. Wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugkayga muhiimadda ah, cunugkayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo. Waxaan jeclaan lahaa luuqu inuu iisoo galo, iga caawiyo boorar sida loo sameeyo.